Horeyna socodka badan oo si wada jira loo sameeyo oo la xaqiijiyey inuu keeno ad adeyg qofka jirkiisa ku yimaada. Alustaad Cumar Kulmiye ayaanu daynaya.
Socodka ay dadka si wada jirka ah ay u sameeyeen ayaa la sheegay in uu keeno caafimaad iyo ad adeyg. Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in socodka jimicsiga ee si kooxaysi ah loo sameeyaa uu keeno caafimaad badan iyo sidoo kale dhiirigelin, taasi oo dadku aanay tabayn caajis iyo sidoo kalena cidla, waana habka keliya ee lagu samayn karo, ay yidhaahdeen kooxda daraasadan samaysay, lagu joogtayn karo jimicsigaasi. Kooxda daraasadan samaysay ayaa ka socotay jaamacadda lagu magacaabo University of East England, kuwaasi oo horey usoo sameeyey 24 daraasadood oo kala duwan, tanina ay noqon doonto daraasadoodii 43aad sida ay sheegeen. Daraasadan ay ku saleeyeen wadamo kala duwan iyo dad kala duwan, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 14 wadan, waxa ayna dadka daraasadan lagu sameeyey ay ahaayeen 2000 oo ruux, kuwaasi oo loogu tegay siyaalo kala duwan, gaar ahaana dumarka ayaa awood badan la saaray maadaama ay yihiin kuwo ku yar dhinaca jimicsiga. Daraasadan ayaa lagu sheegay in dadkaasi marka ay sida koox kooxda ah ay u sameynayaan socodka jimicsiga ah in ay dareemaan raaxo, taas oo ah mid ilowsiinaysa kelinimada iyo caajiska. Sidoo kalena meelaha lagu socdo laguna jimicsadaa ay tahay meelaha ay ku ballamaan markasta dadka. Kooxdan cilmibaarayaasha ah ayaa sheegay in socdaalkaasi jimicsiga ahi uu keeno in jirka uu noqdo mid qaab ahaan dhisan, sidoo kalena uu yareeyo xanuuno dadka ku dhaca marka ay noqdaan bilaa jimicsiga, gaar ahaan marka ay fadhigoodu uu aad u badan yahay, iyaga oo gaar u soo qaatay dhiigkarka, macaanka, faaliga iyo sidoo kale xanuuno badan oo kale. Waxaa kale oo ay sheegeen in qofku marka uu jimicsiga daayo ay keento in uu jirku yeesho duxtaasina ay u horseedo xanuunadaasi kuwo badan oo ka mid ah. Daraasadda ayaa kooxdan cilmibaarayaasha ahi kusoo gebagabeeyeen in jimicsiga habka koox kooxda loo sameeyaa uu yahay mid keena faa'iidooyin badan oo caafimaad, gaar ahaana marka dadku socodka ku sameynayaan jimicsiga iyaga oo aan dareemayn caajis, iyada oo aan daraasadan laysku dhinaca dhigin laguna sheegin saameynta uu socodku laftiisa ku leeyahay caafimaadka iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin jimicsiga habka isboortiga loo sameeyo, ayay sheegeen baarayaasha.